Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtina qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogto, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, nagala qayb qaado waxyaalaha cusub ee aan soo dhigno. Hana nala dhaaf like-ta, share-ta iyo subscribe-ka. Asxaabi, sheekadeenani waxay ka dhacday Bakistan. Haddaba waxaa jirayay wiil iyo gabadh walaalaha, kuwaasoo lagu magacaabi jiray Fariid iyo Kansal. Fariid iyo Kansal waxay ahaayeen asal ahaantooda Bakistan. Markaasa waxaa dhacaysa maalin maalmaha kamid ah, haddaba waxaa jirtay dhalashadii Fariid in la gaadho waqtigeegii. Markaasaa loo dabaaldegayay dhalashadiisa, aad baa loo faraxsanaa, yacni maalinkaasi maalin farxadeed bay ahayd. Haddaba waxaa ku dhacaya faamiligii qiso aada u xanuun badan. Albaabka lagu soo qaraacaya. Albaabka markii lagu soo qaraaco baa lagu odhanayaa, waa lagu baahan yahay, yacni odaygii xaafadda. Markaasuu dibadda usoo baxaya. Markii uu dibadda usoo baxo ba wuxuu arkayaa gaadhiyaal aada u badan iyo dad dibadda u taagan. Markaa wuxuu moodaya dad ganacsaday iyo waxaase. Markuu kusoo dhawaaday baa lagu odhanayaa, waan ku baahannahay. Markuu saas idhaahdo buu dib buu ugu soo noqonayaa guriga. Markii uu dib ugu soo noqdo, albaabka markuu saa uga soo galo, waa laga soo dabagalaya. Markii laga soo dabagalo waa waxaa la kaxaynayaa isagii iyo islaantiisii. Markii isagii islaantiisii la kaxeeyo, dibadda lasoo istaajiyo, faamilkii dhammaantiisa way soo wada baxayaan. Markii ay soo wada baxaan baa waxaa ku dhacayo yacnihii argagixiso in qarax loo sameeyo inta dibadda lasoo istaajiyo. Markaas qaraxaas waxaa ka badbaadaya Hansel, Kansal iyo maxaa la yidhahdaa iyo Fariid. Markii Kansal iyo Fariid ay ka badbaadaan, awowgooga markaa ay ka badbaadaya, saddex bay kaga badbaadayaan, waa Fariid, Kansal iyo maxaa la yidhahdaa awowgooga. Awowgooga markaa wuxuu la baxsanayaa Fariid. Markaas waxay moodayaan familigii inuu saas ku dhammaaday, laakiin wejiga argagixisada way arkayaan, laakiin awood ma laha yacni ay ku badbaadiyaan. Odaygu wuxuu la baxsanayaa wiilkii Fariid, laakiin Kansal wax la moodaya Kansalna inay dhimatay. Kansalna way baxsanaysaa maadaama ay caruur tahay. Markaas miis khudaar iyo wax lagu iibinayo oo gurigooga u dhowaa bay ag tegaysaa iyadoo ooyeysa. Markaas waxaa dul taagan markaas oday iyo islaanis qaba. Markaasay ka odhanaya, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Yacni inay hallaabas iyo waxbay moodayaan. Way ooyeysaa, aad bay u ooyeysaa. Way kaxeeyaan. Markii gurigooga geeyaan bay ku yidhahdaan, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay ku tirahdaa, "Saasaa igu dhacay maanta, dhalashadii walaalkay ahayd, hooyadii iyo aabahayga waa la dilay, faamilkaygii waa la dilay, waa la dhameeyey." Sidii bay ku haysanayaan gabadhii. Gabadhii xaggiisay kusoo weynaanaysaa. Fariidna awowgii baa magaaladii kala tegaya oo meel kale la tegaya, xaggaasuu asaguna kusoo weynaanaya. Markuu xaggaas kusoo weynaadaan baa waxaa dhacaysa haddaba in ay moodayso, maxaa la dhahdaa, Kansal inay xaafadoodii, faamilkoogii saas ku dhammaadeen. Fariidna wuxuu moodaya faamiligoogu inay saa ku dhammaadeen. Markaas wuxuu bilaabayaa Fariid inuu awowgii markii uu dhinto, uu Fariidna soo weynaado, in maxaa la dhahdaye uu idhaahdo, "Waa inaad u aartaa faamiligaagii dhammaantooda, hooyada iyo aabahaaga way kaa dileen, walaashaadii macaaneydna way kaa dileen." Isagu wuxuu moodayaa Fariid inay walaashii dhimatay. Kansalna waxay moodaysaa inuu walaalkeed dhintay. Markaasay odhanaysaa, "Waa inaan usoo aaraa faamiligeygii." Marka ayadu sirdoon bay noqonaysaa oo markii ay weynaato, ay soo weynaato, asaguna wuxuu noqonayaa, maxaa la idhahdaye, wuxuu la saaxiibayaa dad ganacsado oo aada u waaweyn oo khaa'imiina si uu usoo burburiyo faamilkooga ciddii burburisay. Markaasuu mishinu diyaarinayaa, laakiin waa boolis, boolis khiyaano badan weejaan. Laakiin asaga markaa maalin maalmaha kamida bas la qarxinayo oo ku jiraan arday ayuu, maxaa la dhahday, asagu madaxdooda ka yahay oo asagu mishinka soo abaabulaya. Ayaduna waa sirdoon. Markaasay ogaanaysaa yacnihii calaamad uu walaalkeed gacanta uu ku lahaa. Markaasay ka odhanaysaa, "Walaalkay wuu nool yahay, laakiin argagixiso ayuu noqday." Markaasay booliska u sheegaysaa, ay ka odhanaysaa, "Waxaan doonayaa walaalkay si la igu soo xidho, uu asagu igu badbaado, maxaa la yidhahday, uu waxana uga hadho." Markaasuu uu fahmayaa. Markii uu fahmo ayuu wuxuu odhanaya, intuu iyada afduubto ba wuxuu odhanayaa booliskii, yacnihii, "Haddii aad u baahan tihiin badbaadada dadkan, waa inaad iga hor dhaqaaqdaan." Marka mishankiisu waxa weejaan meel yaroo qola oo kharaabada ayaa waxa inuu galo. Markuu galo, uu meeshaas intuu qarxiyo, uu la moodo halkaas inuu qaraxaas ku dhintay asago, deetana uu saa ku badbaado si uu mishinadiisa kale u diyaarsado. Marka meeshii buu galaya. Meeshii markuu galo, miinay waxbuu dhigayaa, qof baana kusii jiray. Qofkaas baa ku qaraxa ku dhimanaya. Asaguna calaamad buu iska reebayaa, ilig kamid ayuu iska saaraya. Markii iligaas la helo baa waxaa la odhanayaa, "Bis, walaalkaha qaraxan buu ku dhintay." Sidii bay ku quusanaysaa. Sidii markay ku quusato, nin bay ka shakisan tahay, maalqabeenka uu dhalay, nin maalqabeena uu dhalo ganacsadaa. Markay ninka ka shakido, way sirdo, way daba baadhaysaa, daba baadhaysaa, xataa waxay gaaraysaa heer inay guursato. Markii ay guursato Ay saas u yacni si ay sirtiisa usoo hesho, waxay moodaysaa inuu isagu yahay dadka argagixisadii iyo waxaas ka dambeeya. Asaguna maahine, wuxuuba sameeyaaba in dadka argagixisada, dhalinyarada argagixisada ku dhex ku dhimanaya qarax iyo waxaas, inuu badbaadiyo, ku idhaahdo: "Waan idin badbaadinaya, waxaad samaysaan, maxaa la dhahdaa, isdhiiba, askarna idinma dhiibayo." Maxaa la dhahdaa, meel wuxuu u sameeyey xero oo kalea. Markaas xaggaas yacni waxbarashadiina, lacagtiina, waxaana inaga bixinaya, iniguna waa inay isa soo dhiibtaan ood iskaga soo hadhaan falkan foosha xun lee samaynaysaan. Sidaasuu dad badan kusoo barbaariyey, kusoo tarbiyeeyey, uu uga reebay xumaantii ay sameyn lahaayeen. Laakiin ayadu waxay moodaysaa inuu yahay argagixiso. Markastoo mission fulinayana wuxuu ku idhahdaa: "Missionkeena meel heblaayo ka fulmaya maanta, dad intaa leeg baan soo badbaadinaya." Laakiin iyada ma moodayso, wuxuu moodaya, waxay moodaysaa inuu wax soo qarxinayo. Markaa kabacdi waxaa dhacaysa haddaba maalin maalmaha kamid a qarax aada u weyn uu dhacay inay ogaato inuu walaalkeed weli nool yahay, uu qaraxii labaad magaalada halkaas xaggaas ka riday. Markaasay tiraa, markaasay calaamadii aragtay. Markay calaamadii aragtay tirahdaa: "Walaalkay wuu nool yahay." Askari markaasuu askarigu ku yidhahdaa, ciidanka, odayga taliyaha: "Waxaa yacni jacayl baa ku galay oo ninkan baad jeclaatay, khaayinkeed kadaba yacni sirtiisa noo soo gudbin jirtay. Markaasaad leedahay walaalkay baa nool. Siduu walaalkaa u noolaan karaa maadaama, maxaa la dhahdaa?" Markaasuu idhahdaa: "Ma siduu u noolaan karaa walaalka, maadaama xitaa caddayn la helay oo yacni dhacaankiisii la ogaaday inuu asaga DNA diisii uu dhintay? Seed noo odhanaysaa, maxaa la dhahdaa, walaalkay baa nool? Maya, uu nool yahay." Markaasuu ninkii taliyuhu ku idhahdaa: "Anigu kuma aaminayo oo ninkii khiyaanoolihii ayaaba jeclaato, jacayl u qaadayba, maadaama, maxaa la dhahdaa, sirtiisa aad isagu noo soo gudbin jirtay oo mission kastuu fulinayana aad noo soo gudbin jirtay, laakiin, maxaa la dhahdaa, maanta aada isqabtaan." Markaasay tidhahdaa: "May, walaahidaasi asagu waa qof wanaagsan." Umay sheegin laakiin in, maxaa la dhahdaa, uu sameeyo dadka argagixisadii iyo waxaas wax qaraxaya waxaa diyaarinaya, intuu soo balbaadiyo dhalinyaradaas, uu, maxaa la dhahdaa, iskuulo u furay, uu jaamacada geeyo, uu lacaga ka bixiyo, umaysan sheegin. Marka kabacdi haddaba waxaa dhacaysa, maxaa la dhahdaa, in ninkii Fariid la helo. Markii Fariid la helo, markaas qarax uu diyaarinayay baa, maxaa la dhahdaa, hotel lagu qabanaya. Markii hotel lagu qabto baa waxaa tegaysaa gabadhii Cancel iyo, maxaa la dhahdaa, ninkii ay isqabeen, laakiin ay sirdoonka u ahayd, ay raadinaysa sirihiisa. Markaasaa hoteelkiibaa dadkii ay ku dhamaynayeen Fariid iyo dadkii tiimkiisii. Kabacdi waxaa dhacaysa haddaba in, maxaa la yirahdaye, las ogaado Fariid. Markii Fariid la qabto, maxaa la yirahda, lasoo xidho. Markii lasoo xidho buu odaygii taliyihii aaminaayuu yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, oo weli Fariid baana. Markaasaa la wareystaa, lagu dhaha: "Seed u noolaatay adigoo intaasoo qarax soo sameeyey, deetana ummadii gumaaday oo dhameeyey?" Markaasuu yidhahdaa, uu uga sheekeeyo, ku yidhahdaa: "Sidaasaan ku badbaaday." Halkiiba isku helayaanoo markay halkii isku helaan ayaa waxaa dhacaysa inay iskaga sheekeeyaan taariikhdii iyo noloshay soo mareen iyo nin kastiba, maxaa la dhahdaa, iyo se u kala noolaadeen, u kala badbaadeen, iyo cidda soo korisay iyo meesha kusoo kala noolaayeen. Labadii walaalihii halkiibay ku midoobayaan, laakiin walaalkeed wuxuu noqday gacan gudhiigle, yacnihii jeelka xaggaasuu ku jirayaa, balse walaalkeeda way heshay. Markaasi ka tirahdaa, yacnihii iska soo wadada toosa soo qaad, deetana saas ku xidhno, waqtigii lagu qoro waa lagu soo sii deyni. Halkiiba wiilkii kale, maxaa la yidhahdaa, ay ka shakisanayd ee sirdoonka isaga dartii u noqotayna uu ku noqdaa bilaa dambiile. Markii halkaa bilaa dambiile ay ku noqoto ayuu taliyuhu aaminayo, ku yidhahdaa: "Hadalkaagii horaa run ahaa." Sheekaduna xaggaasay ku dhamaatay. Asxaabay, is aragti dambe xiiso leh.